Wallaahi hadda wax kale ma jiraana. Dowlad goboleedyada intii dowladnimada Soomaaliya jecleedaa tagtay, intii dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedina way maqan yihiin. Arrintaas marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiintooda waxay ku abuurtay aragti cusub. Aniga horyaan u ogaay inay Jubbaland ay dowladnimo Soomaaliya rabin, ina Puntland ay ka dhowdahay Somaliland oo loola gorgortamo, intaba waa ogaay aniga. Marka laakiin shacabka Soomaaliyeed haddii markaas anoo si toos war wax uu sheegaa la arko, xildhibaanka muxuu dowlad goboleedkaas u weerarayaa in la yiraahdo ayaa suurtagal ahayd, ama xildhibaan saaxiibkay oo kursiga ila fadhiyo dhulkaas laga soo doortay uu i dhibsado. Laakiin hadda kiyaar dadkii oo dhan 100% waxay wada ogaadeen in labadaas dowlad goboleed ayna rabeen Soomaalinimo. Waxaan ogahay dowladdan dowladdii ka horeysay heshiis iyadoo lasoo heshiiyaa, heshiis gaar ee lala gaalay Puntland oo ay markhaati wasiirkii arrimaha dibadda markhaati loo keensaday ee Etoobiya ee faragelin dalkeena ay ku qasbeen in markhaati heshiis Soomaaliya dhexdeeda ka dhacaya markhaati in loo yeelo. Cabdiweli oo ahaa waxyaabaha oo diidanaya waxay ahayd 4.5. Maanta asagaa 4.5, iyagaa 4.5 oo ololeynayo oo rabo doorasho dadban iyo 4.5. Marka markii aan idhaahno janno hala galo, iyaga waxay leeyihin naar hala galo. Markii muxuu ahaay gaab iyo muxuu ahaay wax ay jiraan, iyaga waa cidda qaylinayso gaabkaan ka qaylinay. Marka marnaba waxaa dhibaysa waxa la yidhahda dowladnimada Soomaaliya. Wayna ismahadiyeen oo dowladnimadii ayay ismoodeen inay ku naaxeen. Sax ma ah. Dowladnimo hadday dowladnimo timaado, cid meel nabad joogaysa male. Dalka oo dhan asaga in adeerkiisa dadka ugu xigaa ku qabsanaya xilka. Qof walba waa lasku wada dhagaa. Waa ognahay waxay dowlad la-aan ayna soo marsiisay. Ciddii ogaa og, ciddii ismoogmoogeysiinaysay iidaa og. Hal ururoo USC la yiraahdo ayaa ilaa min Boosaaso ilaa iyo min Gaarisa ilaa Wajeer laga qaylinayay oo wadankii oo dhan qas oo dadkii oo dhan ay dhibsadeen. Dadkii noocaas ay markaa hogaaminaya maanta ahlu shariif oo bariitimo dowladnimadii iyo kaaliya iyo wanaag muujinaya. Waa jirtaa runtii, wax la xaqirayo ma aha, wax la diidi karana maaha in uu jiro gaab oo muxuu ahay dadaal xumo inay muuqato. Waayo cadowgan muxuu ahay maalin walba dhibka geysanayo oo ah haddana inta la qabtay oo dadka la horkeenayn. Runtii waxaan dhihi karaa sababto tusaale ahaan aniga hadda markii aan Hotel Elite soo aadayo, intaasoo meela liigu soo baaraa oo weliba liiguma sameya. Anoo baabuurkayga saarnaa, darawalkayga waxaa la weydiiyaa kaarka marka, ama aniga kaarkayga lii weydiiya markaan idhahda xildhibaan Jeesow waa nahay. You can believe baabuur miinaysan oo askar ay saaran tahay oo aan la aqoonin oo dalka ka diiwaan gashneen oo qofka wado aan loo jeedin oo wuxuu yahay la ogeen in laiska sii daayo Elite ou tago, waa runtii waxaan leeyahay dadaal xumo ayaa jirta. Marka waxaan rajaynaa in dadaalka la badiyo. Wallaahi hadda wax kale ma jiraana. Dowlad goboleedyada intii dowladnimada Soomaaliya jecleedaa tagtay, intii dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedina way maqan yihiin. Arrintaas marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiintooda waxay ku abuurtay aragti cusub. Aniga horyaan u ogaay inay Jubbaland ay dowladnimo Soomaaliya rabin, ina Puntland ay ka dhowdahay Somaliland oo loola gorgortamo, intaba waa ogaay aniga. Marka laakiin shacabka Soomaaliyeed haddii markaas anoo si toos war wax uu sheegaa la arko, xildhibaanka muxuu dowlad goboleedkaas u weerarayaa in la yiraahdo ayaa suurtagal ahayd, ama xildhibaan saaxiibkay oo kursiga ila fadhiyo dhulkaas laga soo doortay uu i dhibsado. Laakiin hadda kiyaar dadkii oo dhan 100% waxay wada ogaadeen in labadaas dowlad goboleed ayna rabeen Soomaalinimo. Waxaan ogahay dowladdan dowladdii ka horeysay heshiis iyadoo lasoo heshiiyaa, heshiis gaar ee lala gaalay Puntland oo ay markhaati wasiirkii arrimaha dibadda markhaati loo keensaday ee Etoobiya ee faragelin dalkeena ay ku qasbeen in markhaati heshiis Soomaaliya dhexdeeda ka dhacaya markhaati in loo yeelo. Cabdiweli oo ahaa.
Waxyaabaha oo diidanaya waxay ahayd 4.5. Maanta asagaa 4.5, iyagaa 4.5 oo ololeynayo oo rabo doorasho dadban iyo 4.5. Marka markii aan idhaahno janno hala galo, iyaga waxay leeyihin naar hala galo. Markii muxuu ahaay gaab iyo muxuu ahaay wax ay jiraan, iyaga waa cidda qaylinayso gaabkan ka qaylinay. Marka marnaba waxaa dhibaysa waxa la yidhahda dowladnimada Soomaaliya. Wayna ismahadiyeenoo dowladnimadii ayay ismoodeen inay ku naaxeen. Sax ma ah dowladnimo. Hadday dowladnimo timaado, cid meel nabad joogaysa male dalka oo dhan. Asaga in adeerkiisa dadka ugu xigaa ku qabsanaya xilka. Qof walba waa lasku wada dhagaa. Waa ognahay waxay dowlad la-aan ayna soo marsiisay. Ciddii ogaa og, ciddii ismoogmoogeysiinaysay iidaa og. Hal ururoo USC la yiraahdo ayaa ilaa min Boosaaso ilaa iyo min Gaarisa ilaa Wajeer laga qaylinayay oo wadankii oo dhan qas oo dadkii oo dhan ay dhibsadeen. Dadkii noocaas ay markaa hogaaminaya maanta Ahlu Shariif oo bariitima oo dowladnimadii iyo kaaliya iyo wanaag muujinaya. Waa jirtaa runtii, wax la xaqirayo ma aha, wax la diidi karana ma aha in uu jiro gaab oo muxuu ahay dadaal xumo inay muuqato, waayo cadowgan muxuu ahay maalin walba dhibka geysanayo oo ah haddana inta la qabtay dadka la horkeenayn. Runtii waxaan dhihi karaa sababto, tusaale ahaan, aniga hadda markii aan Hotel Elite soo aadayo, intaasoo meela liigu soo baaraa oo weliba liiguma simaa. Anoo baabuurkayga saarnaa, darawalkayga waxaa la weydiiyaa kaarka marka, ama aniga kaarkayga lii weydiiya markaan idhahda xildhibaan Jeesow waan nahay. You can believe baabuur miinaysan oo askar ay saaran tahay oo aan la aqoonin oo dalka ka diiwaan gashneen oo qofka wado aan loo jeedin oo wuxuu yahay la ogeen in laiska sii dayo Elite uu tago, waa runtii waxaan leeyahay dadaal xumo ayaa jirta. Marka waxaan rajaynaa in dadaalka la badiyo. Wallaahi hadda wax kale ma jiraana. Dowlad goboleedyada intii dowladnimada Soomaaliya jecleedaa tagtay, intii dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeedina way maqan yihiin. Arrintaas marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiintooda waxay ku abuurtay aragti cusub. Aniga horyaan u ogaay inay Jubbaland ay dowladnimo Soomaaliya rabin, in Puntland ay ka dhowdahay Somaliland oo loola gorgortamo, intaba waa ogaay aniga. Marka laakiin shacabka Soomaaliyeed haddii markaas anoo si toos war wax uu sheegaa la arko, xildhibaanka muxuu dowlad goboleedkaas u weerarayaa in la yiraahdo ayaa suurtagal ahayd, ama xildhibaan saaxiibkay oo kursiga la fadhiyo dhulkaas laga soo doortay uu i dhibsado. Laakiin hadda kiyaar dadkii oo dhan 100% waxay wada ogaadeen in labadaas dowlad goboleed ayna rabeen Soomaalinimo. Waxaan ogahay dowladdan dowladdii ka horeysay heshiis iyadoo lasoo heshiiyaa, heshiis gaar ee lala gaalay Puntland oo ay markhaati wasiirkii arrimaha dibadda markhaati loo keensaday ee Etoobiya ee faragelin dalkeena ay ku qasbeen in markhaati heshiis Soomaaliya dhexdeeda ka dhacaya markhaati in loo yeelo. Cabdiweli oo ahaa. Waxyaabaha oo diidanaya waxay ahayd 4.5. Maanta asagaa 4.5, iyagaa 4.5 oo ololeynayo oo rabo doorasho dadban iyo 4.5. Marka markii aan idhaahno janno hala galo, iyaga waxay leeyihin naar hala galo. Markii muxuu ahaay gaab iyo muxuu ahaay wax ay jiraan, iyaga waa cidda qaylinayso gaabkan ka qaylinay. Marka marnaba waxaa dhibaysa waxa la yidhahda dowladnimada Soomaaliya. Wayna ismahadiyeenoo dowladnimadii ayay ismoodeen inay ku naaxeen. Sax ma ah dowladnimo. Hadday dowladnimo timaado, cid meel nabad joogaysa male dalka oo dhan. Asaga in adeerkiisa dadka ugu xigaa ku qabsanaya xilka. Qof walba waa lasku wada dhagaa. Waa ognahay waxay dowlad la-aan ayna soo marsiisay. Ciddii ogaa og, ciddii ismoogmoogeysiinaysay iidaa og. Hal ururoo USC la yiraahdo ayaa ilaa min Boosaaso ilaa iyo min Gaarisa ilaa Wajeer laga qaylinayay oo wadankii oo dhan qas oo dadkii oo dhan ay dhibsadeen.
Dadkii noocaas ay markaa hogaaminaya maanta ahlu shariif oo bariitimo oo dowladnimadii iyo kaaliya iyo wanaag muujinaya. Waa jirtaa runtii, wax la xaqirayo ma aha, wax la diidi karana ma aha in uu jiro gaab oo muxuu ahay dadaal xumo inay muuqato, waayo cadowgan muxuu ahay maalin walba dhibka geysanayo oo ah haddana inta la qabtay oo dadka la horkeenayn. Runtii waxaan dhihi karaa sababto tusaale ahaan aniga hadda markii aan Hotel Elite soo aadayo, intaasoo meela liigu soo baaraa oo weliba liiguma simaa anoo baabuurkayga saarnaa, darawalkayga waxaa la weydiiyaa kaarka marka, ama aniga kaarkayga lii weydiiya markaan idhahda xildhibaan Jeesow waa nahay. You can believe baabuur miinaysan oo askar ay saaran tahay oo aan la aqoonin oo dalka ka diiwaan gashneen oo qofku wado aan loo jeedin oo wuxuu yahay la ogeen in laiska sii daayo Elite uu tago, waa runtii waxaan leeyahay dadaal xumo ayaa jirta. Marka waxaan rajaynaa in dadaalka la badiyo.